Qof muslima oo Soomaali ah, ilaan Soomaali gaal ah ma jiro, annagu ma ogin. Qof muslima oo Soomaali ah oo musaafira marka aad magaaladaadii ku dhex disho aadna ka aamusto, dilku waa dhici karaa, khaladku waa dhici karaa walaalayaal, laakiin maxaa la isku haystaa? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Lacnaddu waxay ku imanaysaa markii la iska reebi waayo, markii la qaylin waayo, markii aad dhiidhihi weydo, markii wejigaaga ay ka muuqan weydo in aad arrintaa ka dhiidhiyeysa, markay ka muuqan weyda weeye markay lacnaddu kugu dhacayso. Walaalayaalow, aan xishoonno, aan sidan isu dhaanno, iyo inaan masaajidda isku cariirinin innagoo dhiig muslimiina dhex yaallo, waxba inoo tari mayso. Baarakum Allahu fiikum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbadu maalin saa u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: Alla Kacboy sharaf badnida oo qiimo badnida oo Ilaahay agtiisa ku xurmo badnida, laakiin qofka mu'minkaa kaa xurmo badan buu. Ilaahay saddex buu ka reebay mu'minka: dhiiggiisa wuu reebay, maalkiisana wuu reebay, cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu dhacana wuu reebay. Maanta maxaan reebannay innagu? Dhiiggii baan gelaynaa, cirdigii iyo sharaftii baan ku dhacaynaa. Qof midkii canugii moobeel lehba iyo gabadhii moobeel lehba waxbay daldalaysaa, bakti oo qurunoo dadkii kala geeyey, ilaa nin iyo xaaskiisii laysku diro. Hadda colaaduba ka dhex taagan tahay xaasaskii dhexdooda. Telefoonkii baa la daawanayaa, waxa weeye TikTok iyo beled daran iyo waxbaa la, dilkii baa fududaaday, isgubitaankii baa fududaaday, dadkii baa kala dheeraaday. Waxaasoo dhan waa cuqubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan xumaanta iska reebi weynay. War maxaan masaajidda uga aamusannahay? War aawo culimmadii gobolka? War gobollada kale culimadoodii waa nool yihiin, waa nool yihiin. Waxa weeye odayaashii baa hadda ku darmaday. Waagii hore xoogaa Beledweyne odayaasha lagu ammaani jiray, laakiin odayaashii baa ku darmaday. Miyaad aragteen magaalo dhan oo kursi, hal kursi oo iyadu lahaydba oy leedahayba isku haysata? War miyaad aragteen magaaladan aad arkaysaan? Waa magaalo barwaaqaa, waa magaalo istiraatiijiya, waa magaalo Soomaaliya oo dhan laga beela ila al'aan, laakiin dadkeedii haddana gaajay u baktiyahayaan, leanna cuquba Ilaahay baa ku dhacaysa. Xumaantii bay caadaysteen, mana iska qabanayaan. Sababtaasuna waxaa keenay iyagoo intaa isla noola oo abka ab iyo fac ka fac isla noola oo meeshaa wada degan yay haddana qabiil qabiil isu qoqobayaan. Qabiil qabiil u taga ma jiraan, qabiil qabiil u taga ma jiraan. Qabiil walba odayaashiisu gooni buu u leeyahay, qabiilkiisa besayna odayaal u yihiin. War goormaan arkaynaa oday isu jiidjiida qabiilada Hiiraan oo dhan oo Ilaahay ka raalli noqda subxaanahu wa tacaala? War goormaan arkaynaa culimo fulisa arrintaasoo u duubata oo Ilaahay dartii isu duubta? War culimmadu arsaaqad ma waayeen hadday dadka u shaqaynayaan, laakiin culimmada Beledweyne dadka uma shaqeeyaana, nin walba ruumiga dantiibuu u akhristaa, xoogaa xeer uu meel ku haystaa, xoogaa yaroo biiluu ka raadsadaa. Agtiisa haddii laysku dhammaynaya wallay ka tahay. War maamulka aan hagaajinno oo maamulkeenna aan hagaajisanno oo aan taageerna maamulkeenna si u hagaago. Nin baa waxaa la yidhi Caraba wuxuu caayaya dunidan Afrikaanka iyo nooca iyo waxoogaa wax ka sheegaya, waana xaqiiqa. Wuxuu yidhi dadka Afrikaankuuhu dadka kama caqli yara, laakiin dhibaatada haysata qofkooda madaxda ahay caayaan buu yidhi si uu u xumaad ilaa uu ka xumaadaba. Qofkooda madaxda ah yay caayaan, say u wadaan u wadaan buu asaguna xumaanaya. Ilaan qofka haddii lagu keenkeeno la caayo la caayo, isaguna uf buu ku dhihi. Dadka Gharbiyiinta ee reer galbeedkaana wuxuu yidhi dadkooda madaxda ay ammaanaan ilaa uu ka guulaysto, xataa nacaskooda ay ammaanaan ilaa uu ka guulaysto. War hoy, dadkeenna hoggaan dadku kama maarmo, bani aadam hoggaan kama maarmo, laakiin hoggaanka aan ugu kaalmayno inuu hoggaan wanaagsan noqdo, dadka isu soo jijiido, isaguna hoggaankuna ha ka baxo xoogaaga yaree jeebkaa inuu ka fikiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhare waa lagu soo joojinaya haddaad hoggaan tahay. Haddaad imaam caadila noqotona jannada Ilaahay kabaha lagaaga siibi ma, carshiga Ilahay labaasani, xataa qoraxda qiyaamaha arki maysid. Haddaad imaam jaa'ira noqotona adduunkaa lagugu gubaya. Maalin dhowna waxa weeye adoo hoogay unbaa jagada lagaa qaadiyo, cid ku jecel ayna jirin. Maalinta qiyaamana waxa weeye adigoo hoogay unbaad gubanaysaa. Ee daacad noqo, Ilaahay dartii daacad u noqo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, culimmada kale aan u dhiibayaaye, walaalayaalow, reer Beledweynow, ciid ciid waxaa ciidi karoo farxi kara dad magaaladoodu daahir tahoo dahiran tahay. Dad magaaladoodii dhiig muslin oo musaafir weliba dhex yaallo farxad uma bannaana. Aan Ilaahay ka xishoonno subxaanahu wa tacaala, ummaddiisa aan ka xishoonno. Mayd baa inoo yaalla aan xalay dubannay oo beerka kala soo baxnay. Haddaan nahay reer Beledweyne, waxba isu qarin mayno. Dadkeenna aan qabsanno, aan toobad keenno.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.